Kambaniga Gob Group ama Gob Store, madaxda shirkadaha ee kala duwan ee halkan fadhiya, Allaahuma salli calaa Maxamed, yaan ilaabaya ninkaas ma bikeba Maxamed baan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa xogaya arrimaha gudaha iyo xogaya Cabdikariin oo xisbiga u cida iyo saxaafadan iyadana salaamaya iyo dhammaan mudanta halkan fadhida. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaynu u fadhinaa dabaaldegga sanad guuradii lixaad ee Gob Group. Caawaan groupka arkaya, Gob Store baan hore ugu aqaanaye ayaan halkan. Marka hore waxaan doonayaa inaan farxadda kala qayb qaadano shaqaale weynaha Gob Group ee kala jooga Borame iyo Hargeysaba iyo meelaha kaleba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dee tacabkiinu waa muuqdaa, halkaasuu ka muuqdaa tacabkiinu. Anigu muddo 4 sannadood baan macmiil u ahaa. Runtii waxaan xusayaa mulkiilaha shaqaalaha igu soo dhoweyn jiray Gob Store inaan in madaxa loo sii daayey. Mid waliba waxaad mooddaa inuu mulkiilihii sida uu lexejeclada iyo dadka uu soo dhaweynayay iyo, ma garanaysaa, ixtiraamka dadka uu hay. Waxaad mooddaa anigu waan ku confuse garoobay oo nin kale aan u aqaanay mulkiilaha kambaniga. Berdhoweed baan bartay inuu mulkiiluhu saaxiibkay Cabdiqani yahay. Macnaa waxay tilmaamaysaa markaad shaqaalahaaga aad kalsooni siiso inuu mas-uuliyad isaguna isa saarayo. Runtii waxaan ka mid ahaa malaa kambaniyada kale way ka baqaan in la yidhaha mucaaradkaa macmiilkii ugu wanaagsanaa noqdee. Sanadkii hore waxaan ahaa macmiilkii ugu wanaagsanaa. Inan baa soo garaacday, waxay igu tiri: "Yuusufow, waxaad ka mid tahay waxaad shaqaale weynihii macmiishii sanadka, macmiilkii ugu wanaagsanaa baad noqotay." Gurigaygaan joogay markaa, waan imid markaasaanu Cabdiqani markaasaan isugu kaa horeysay Cabdiqani waan isbarannay, laakiin taleefonka ayaa uu i xasuusiyey inuu laba saddex jeer igala hadlay isagoo aan ii sheegin inuu mulkiili yahay. Shaqaaluun baa markaa waa tankii un bay. Waad mahadsan tahay, macmiil noo yimid baa tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad meheradayda ku xidhnaato. Markaa runtii halkan iyo meel ka sarraysaba waxaan u rajaynayaa inay gaari doonaan. Maxamed, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa odhan jiray qoladan malaa intaana lagama helay marka xukuumaddee qolada mucaaradka berigaa ku ahaa buu odhan jiray: "War bal dalka iyo dadka u duceeye, idinkan malaa aad wax laydinka aqbalaya." Qoladan waxaan malaya macal ducada lagu qabsan doonaan. Qoladeeda waan ducaynaynaa, guud ahaan dalkaan u ducaynaynaa. Abaar adag baa ina haysa, waxaan leeyahay Ilaahay abaarta idinaga soo jebiyo. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa kambaniga, sidii Cabdiraxmaan sheegaya, 2030-ka hadduu Ilaahay yidhaahdo isagoo noqday kambani geeska Afrikaba ugu weyn insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Ma doonayo inaan shaqaalaha iyo farxadda inaan kaga ciyaaro, aan siyaasadda soo geliyo ma doonayo, oo iyaga laftooda qolada xukuumadda ee timaada dhib baa haysato oo waa la canaantaa. Waxa la yidhahdaa: "Maxaa mucaaradka ugu jawaabi weydeen haddii ay laba kelmadood, saddex kelmadood aanu tuurno?" Marka iyagana waan caawa waan saamaxaya si aan canaanta loogu badin. Iyagana waxaa leedahay canaanta inamadaa laga daayo, waxba odhan inamada canaanta laga daayo oo ragga waaweyn ha yimaadaan madalaha. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, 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 guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.